Soo galaa xagga hooyaday, Ilahu naxariistee. Oo dee waa kaasoo dee markaa Soomaali markaan ka soo daadego Ciise, markaa nin Ciisa oo isku sheegaya inuu reer Jabuuti yahay ma garanayay xaqiiqaan. Rag badan baa Jabuuti sheegta, rag badan baa maaragtay waraaqadii haysta, laakiin aduu reer Jabuuti buu isku sheegayaa. Oo de waxaa cajiiba oo la yaab leh, reer Jabuutina wuu sheegayaa, Jabuutina wuu ka shaqeynayay. Sidaan wararka ku hayo, wuxuu ahaa qolooyinkii madaragtay qaybta madaragtay customka ee boorka marka la yidhaha billetteriga, qolooyinka billetteriga ee waraaqadaha maaragtay baabuurada soo baxay iyo waraaqadaha la qaadaya la geenayo maaragtay xagga madaragtay ii sheeg maxay ahayd contributionka qolooyinka maaragtay customka la geenayo, adu xaggaa buu ka shaqeynayay. Warkiisa markaan hayana waxaa la ii sheegay oo laga yidhi tuug buu ahaa, wax badan buu dhacay, wax badan buu xaday oo lacago badan buu ismarinayay, oo raggaas baabuurada le ee lacagaha iyo waxaa soo dejinaya yuu lacaga ka qaadanayay. Waanad garanaysiin reer Jabuutiyow, waanad ila dhegaysanaysiin. Mid baa markaa ii caddaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, tuugiintii iyo khaatiliintii waxa madaragtay ummadda Jabuuti dhibaaya, waxa ummadda Jabuuti dhibaaya ee gubaaya, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, waxay u badan yihiin 70%, 70% haddaanan oran 80%. Waxay u badan yihiin ay degan yihiin waa Canada iyo America, waa Canada iyo America. Waa cajiib. Ha, waxaa taliska Jabuuti Ismaaciil Cudur Geele la shaqeeya waa Canada iyo America, 80%, 70%. Waxaa ku xiga markaas deegaanka la yidhaha, dalka la yidhaha Belgic. Waxaa ku xiga markaa haddana aan soo dhaafno Faransiiska. Waxaa ugu dambeeya markaas waa London. Ha, waxaan ka hadlayaa waa kuwa mucaarad sheegga maaragtay Jabuuti ee taliska uu ku shaqaysto amba la shaqeeya. Warkaas wuu caddaaday, waana midoo gacantaana wax ku hayaa oo rag badan yaan maanta ogaaday oo aniga saaxiib laha oo aniga walaali laha, waa siday ii sheegayeen, oo aniga iga odhanaya habeen iyo maalinba abti, abti, abti iyo inaadeer, inaadeer, inaadeer hadduu Canfariya. Laakiin aan ogaaday inay yihiin cadowyaal wax kale aan qabano, anigun iga daba shaqeeya, anigun Suldaan Cabdulla Dabarkaale iga daba shaqeeya. Laakiin taasuna ay ku jirto inay iyakuna ay social mediaga ugu jiraan inay taliskaas wixii ka soo horjeeda aba waxay been abuur sii daynayaan ay ku shaqaystaan. Waana cajiib. Ninkaa iminkaan ka hadlayo ee Jabuutiga sheeganaya Afransiisna ma garanayo, oo weligii marka qaarkood markuu Afransiiska ku hadlayo waxaad moodaa sida jacburka qolooyinkii maaragtay suuqalbaagiyihii iyo suuqdaqsile kuwii Afransiiska ku bartay maaragtay meelahaas maaragtay wax iibinayay yuu ugu hadlaa Afransiiska. Horta kaas waa mid. Laakiin caawa wuxuu galay af libaax buu galay, aniguna maan gelinay, xagga Ilaahay bay ka timid. Isagana waan dhegaysiin doonaa. Laakiinse mid baa jirta, waa 100% wuxuu u shaqeeyaa nabad sugidda Jabuuti. Xasan Siciid Khayre yaa gacanta ku haya SDS, laakiin muxuu iska dhigaa mucaarid, muxuu iska dhigaa nin ummadda reer Jabuuti kalgacayl isku keenaya kala. Laakiinse maanta bad buu galay, waa nila wadaagaya. Nin kalena wuu jiraa isaguna oo aniga soo dhex galay, digninna iisoo diray. Waana midoo ninkaas wuxuu la shaqeeyaa aba ay wada shaqeeyaan oo aan halkan niiga caddeynayaa Page-ka la yidhaha ee YouTube ku jira, Radio Bukaaco 666, Radio 666 ku magac dheer Radio Bukaaco, waxa uu joogaa oo laga shaqeeyaa wararkaas Canada iyo Belgium. Warkayga si fiican u dhegeysta. Radio 66 waa Canada iyo Belgium, laakiin iyaa gacanta ku haya? Nabad sugidda Jabuuti. Si toosan ayaa u maamula Khadra Malgaasho, oo iyakuna ay digniin ii soo direen oy adila wadaagi doontiin maaragtay page-kigaan soo dhigaya. Marka waxayna garanayn Suldaan Cabdalle Dabarkaale nin sidaa lagu cabsiiye maaha, nin sidaa lagu cabsiiyo maaha, nin loo hanjabo aba nin maaragtay miiska loo garaacana miyi. Aniga mid baa lagaga adkaan karaa, waa marka afka macaan laygula hadlo. Afka macaan markaan sheegayo waxa weeyaan waa marka abti laga heraa iyo marka inadeer laga heraa iyo marka laga heraa Suldaan Cabdalle Dabarkaalow na dhegayso. Markaas waan dhegaysanayaa qofka oo wuxuu wado khayr iyo sharba waan dhegaysanayaa. Laakiin markay tahay hanjabaad iyo markay tahay madaragtay argosi, waxaasoo dhan meel bay iigu qoran yihiin, meel bay noogu qoran yihiin. Nin walba waan nii sheegayaa, nin walba oo ummadda Jabuuti dhib u geystay, ummadda Jabuuti dilay, baabi'iyey, sun siiyey, dilaa soo qaatay, waa niigu dhaargalaya. Wallahi baa niigu dhaartay, waa magac Ilaahay, il va payer les conséquences. Waa mid macnaato xisaabtu way u taallaa maray noqotoba, hadduu Ilahay raa maray noqotoba, waxa weeyaan xisaabta way u taallaa. Kow waa midoo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenna waa waxay madarta u shaqaysteen. Waa midoo dee waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen dee dembiga iyakuma leh, laakiinse yaa u keenay dembigaas? Waalidkood. Waalidkood baa u keenay oo gacmaha dhiig ku leh, oo aabbayaal iyo hooyayaal ay carruurtoodu maanta ay ooyayaan oo ay jiifaan, ay caloosha ka bukaan, ay qalbiga ka bukaan. Marka xaq bay u baahan yihiin, xaq bay u baahan yihiin, xaqaana way helayaan. Waana midoo Canfartu maxay tiraa? Waa xeer Canfareed, laakiin waa xeer adduunka ka jira oo Faransiiskuna ku maamaaho. Faransiisku muxuu yidhaha? Œil pour œil, dent pour dent. Ninka isha kaa rida, isha kalaa isagana laga ridaa. Waa afka Faransiiska. Canfartuna maxay tirahdaa? Biilo. Canfartu waa biilo. Macnaatu waxay ka dhigantay aargoosi. Ninka wax kuu geysta waa inaad ka aargoosataa. Haddaad isaga qaban weydid oo isaga aad gaadhayn, waa inaad wuxuu dhalay waa in laga aargooyaa. Taas waa Canfarta. Soomaaliduna way leedahay, oo weliba reerkan abteeladaya dee way leeyihin aargoosi bay ku leeyihin, waa inaan ka aargoostaa. Marka horta waxa weeyaan taas way taallaa, laakiin waxaad mooddaa inay halkay ku socoto Soomaaliya, Muqdisho, Etoobiyada inaad arkaysin maanta ee Addis Ababa caasimadda lagu leeyahay madaragtay, afduub baa ka socda, dilal baa ka socda habeen iyo maalinba. Jabuuti ma malaa'ig ba? Jabuuti ma malaa'ig ba? Marka macnaato Jabuutina qoortay kula jirtaa. Oo waxaan iminka aan sheegayo iyo waxaan ka hadlayo taliska maanta waa halkuu nagu wado, waa xaggaan marka isku soo biyo shuban doono. Ogaada, ogaada ragga taliska joogow, ogaada oo madaxa gashada in waktigiinu uu soo dhow yahay. Waa midoo su'aal isweydiiye: xaggeed ka baxaysiin? Xaggeed u cararaysiin? Xaggeed tegaysiin? This is the question. Okay, marka taas waa midaas. Bal arrimaha iyo arrimo kalena maaragtaan gudageli doonaa, weliba khasuusan barnaamijkan iyo propagandkan ka socda maaragtay ogaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay caafimaadka cimri dheer ha u daaye, been abuurka laga sameynayo iyo ragga wada iyo qorshahay wadaan, isagana arrintaana waan isgu taagi doonaa. Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Gadabuursi, ugaaska Samaroon, been abuurka iyo brobagandka laga wado social mediagan isagana waa nila wadaagi doonaa. Marka bal aan gudagalno qadarkii yaraa muusiga iyo wixii aan soo wadayba. Dhegeysi wacan.